Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dunida wacali dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan, waa tirabeelkii wararka. Waxaad maqli doontaa qodobo ay ka mid tahay dowladda dalka Eritrea oo amaro adag soo saartay ayaad maqli doontaan. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa sii wada markaasi dhaqdhaqaaqyada ballaadhan ee ay weli ay ku taageerayso Lubnaan. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare garabka siyaasadda u qaabilsan ururka Xisbillah ee dhaqdhaqaaqa Amal Movement loo yaqaano ayaa la kulmay Maxamed Baqari Qalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, kaasoo weli ku adkeysanaya in aysan jooji doonin waxay ugu yeedheen guddiyada galabaxaya wadamada Carabta ee dalbanaya weli in ay dowladda Iiraan xaq u leedahay in ay u hadasho wadanka la yiraahdo Lubnaan. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Nabi Bari iyo sidoo kale oo ah hogaamiyaha xisbiga sidoo kale Amal ayaa la kulmay Qalibaaf, isagoo ku adkaystay in aysan jeclaysan qaabka loo qoray warqad heshiis lagu tilmaamay oo dhex martay xukuumadda fadhiidka dabadhilifka wadanka Lubnaan iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil iyo oo dowladda Mareykanku ay dhexdhexaadinaysay. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo caruurta dheh ee UNICEF ayaa sheegtay in 100,000 oo caruura ay halis ugu jiraan in ay waayaan sanad dugsiyoodka inay ku noqdaan, kadib markii la burburiyey ama la dhibaateeyey, ay yidhahdeen, ilaa iyo 340 iskuul oo wadanka ku yaala. Israa'iil ayaa burburisay iyo Xisbullah ayay yidhaahdeen. Inkastoo la ogaaday laakiin inay Israa'iil dhammaantood burburisay, laakiin si kaarta baxa ayay UNICEF uga soo dartay markaasi Xisbullah inay wax ka burburisay. Dhinacyada kale ee wararku ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladda Mareykanka iyo ergadeedu ay weli ay doondoonayaan inay dhammaystiraan dhaqaajin hanaan weyn oo heshiis waara oo u dhexee doona iyaga iyo dowladda Iiraan. Iiraaniyiinta wafuudooda ku sugan magaalada Dawxa ee xarunta dalka Qatar ayaa waxay sheegeen in ay si aan kala kac lahayn ay la kulmayaan saraakiisha kala duwan ee ka yimid wadamada Bakistan iyo dalka loo yaqaano Qatar, kuwaasoo si weyn iyagu isugu dayaya marmar ka dambaysa inay arrimuhu ay noqdaan kuwo sulux ku dhammaada. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay dhowr arrimood oo waaweyn ay dhici karaan, waxaana dhinaca kale sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee uu la kulmayo hadallo adag, iyadoo Iiraan ay xabaalanayso hogaamiyahoodii geeriyooday loola jiray Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay weerarka u horreeyey ee dagaalka. Wararka ugu dambeeyey waxay dhinaca kalena ay xaqiijinayaan in ay socdaan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro aada qabanqaabooyin aada u ballaaran oo ah dabaaldegyo labada dhinac, qolona ay tacsi dhiganayso, qolona ay dabaaldeg dhiganayso. 250 kategoorada maalinta Independence, US Independence Day ama celebrationska loo yaqaano iyo dabaaldega ayaa ka dhici doona dalweynaha Mareykanka, inkastoo ay hadhaysay dhibaato aada u weyn oo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi, markaasi hiidka cirka isku shishareeraya. Dalal badan oo caalam islaami ayaa iyaguna xusaya hogaamiyaha wadanka Iiraan ee la aasayo, waxaana kamid ah wadamada Yaman, wadamada Ciraaq iyo Lubnaan, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan wadanka Baxrayn in dadka qaarkood ay doonayeen inay xusaan, laakiin dowladda ayaa is-hortaag ku samaysay oo aan dooneynin in dadka shiicadu halkaasi ugu soo gabadaan, iyagoo markaasi u eg in ay u wilgoonayaan hogaamiyaha. Wararka wacalaha dhinaca dalaseeda caalamka ee daawashana qiimaha badan ee dhinaca kalena balanfiiriya, Eritrea ayaa ku amartay dhammaan muwaadiniinta dalka in ay lacagaha ay gacanta ku haystaan ee kaashka ay keenaan bangiyada ugu dambeyn, bay yidhahdeen, dabayaaqada bishan. Bangiga dhexe ee Eritrea ayaa soo saaray warmutiyeed, wuxuuna ku sheegay in dhammaanba dadka iyo hay-adaha laga doonaya inay lacagta dalka ee loo yaqaano Nakfa ee ay haystaan ku shubaan bangiyada. Bangigu wuxuu sidoo kale sheegay in muwaadiniinta lagu wargeliyey inay lacagta dalka ee loo yaqaano Nakfa oo keliya ay u adeegsadaan wax iibsi iyo wax iibinta, ayna gebi ahaanba ka fogaadaan isticmaalka lacagta qalaad ee aan rasmiga ahayd. Sidoo kale bangigu wuxuu faray dadweynaha in dhammaan wax kala iibsiga uu noqdo lacag cadaan ah oo keliya. Bangigu wuxuu intaasi ku daray in qof kasta ama hay-ad kasta oo jebisa amarkan ama lacag ku haysata meel ka baxsan bangiyada laga qaadi doono tallaabo sharciya. Bangigu si faahfaahsan uma cadaynin waxa ku dhici doona dadka aan lacagtooda ku shubin muddada la cayimay, balse wuxuu si guud u sheegay in tallaabooyin sharciya laga qaadi doono. Amarka cusub wuxuu la mid yahay tallaabooyinka hore ee dowladda Eritrea ay u qaaday xakameynta dhaqaalaha, gaar ahaan xakameynta sarifka lacagaha qalaad, ka hortagga lacag dhaqidda sida sharci darrada iyo qiimaha badeecadaha inay waashaan. Qiyaastii 10 sano ka hor, dowladda Eritrea ayaa bedeshay lacagta dalkaasi oo ay markaasi ku khasabtay dadka inay lacagahooda bangiyada dhigtaan. Xilligaas dowladda ayaa sheegtay in ujeedadu ahayd in la xakameeyo lacag dhaqidda sharci darrada ah iyo sidoo kale in la dejiyo dhaqaalaha wadanka oo markaasi khalkhal uu ku jiray. Tan iyo markaasna dowladda ayaa si adag u xakameysay dhaqdhaqaaqa lacagta, iyadoo xadiday ama xadidyo adag Dusha ka saartay isticmaalka lacagta dadweynuhu ay haystaan. Tusaale ahaan, bangiyada dalka gudahooda qofkii wuxuu bishiiba kala bixi karaa 5000 oo lacagta loo yaqaano Nakfa oo qura. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in xadaada noocan ay saameyn xun ku yeeshaan nolosha dadka iyo dhaqaalaha guud, maadaama ay adkeeyaan socodka lacagta iyo ganacsiga. Xayiraada lacagta ayaa sidoo kale dadka ku khasabta in lacag badan ay ku kaydsadaan bangiyada ama ay helaan ogolaansho gaar ah marka ay u baahan yihiin lacag badan, sida aroosyada ama kharashaadka waaweyn. Laakiin dowladda Eritrea ayaa tan waxay kaga badbaaday saxariiro badan oo wadamada Afrika lacagtooda ku khalkhaleen, waxayna inkastoo ay dadku qaarkood ay ku dhaliilaan mar walba Eritrea inay gacan bira ay ku hayso arrimahan, haddana waxaa kaliya ay ku guuleysatay ayaa ah in wadanka aysan sicir barra ka dhicin. Sidoo kale nolosha wadanka ayaa aada u raqiisa, waxayna dadku ay ku nool yihiin nolol marka laga hadlayo aada iyo aada khafiif u ah, walow ee marar badan lacagtu ay ku adagtay. Dhinaca isku filaanshaha cuntooyinka iyo wax soo saarka beeraha ayaa isaguna door weyn yeeshay. Dalkuna waxa uu gaadhay hanaan ballaaran oo dhinaca isku filaansho cuntooyinka. Gaajada ayaana ilaa xad hoos u dhacday. Dalka laguma laha wax deyna oo ka timaada Bangiga Adduunka ama Hay-adda Lacagta Adduunka midnaba, wuxuuna ka mid yahay wadamada Afrika ee markaasi dhif iyo naadirka ee aan wax lacaga lagu lahayn. Dowladda dalka Eritrea sidoo kale ma ogola lacagaha qalaad wadanka inay khalkhaliyaan ama ay markaasi dhibaateeyaan, waxayna rabtaa in shilin walba oo lacagteeda ah meesha uu yaallo ay ogaato. Eritrea ayaa waxaa ka jira dowlad aada iyo aada nidaamkeedu u adag yahay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dadka taageera, waxay laakiin ku ammaanaan dhismaha dowladda, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo dhinaca wax soo saarka beeraha oo intuba ay noqotay wax la yaab leh. Dawo ayaa lagu tijaabinaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dawadan ayaana loo arkaa mid ballaaran oo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tijaabo iyo isugu jirto iyo sidoo kale yididiilo labadaba. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu ka bilowday tijaabada laba daawo oo suurtagal ah oo lagu daweynayo nooc ka mid a cudurka Eboolaha ama Ebola, kaasoo sababay dhimasho badan. Agaasimaha hay-adda Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in tijaabada caafimaad ee ay si rasmiya u bilaabatay kadib markii bukaankii ugu horreeyey lagu duray, wuxuuna arrintaa ku tilmaamay horumar muhiima oo laga gaadhay dagaalka lagula jiro xakameynta cudurka. Ilaa hadda ma jiraan tallaalo ama dawooyin si rasmiya loo ansixiyey oo loogu talagalay xanuunkan. Khubarada WHO ayaa sheegay in tijaabadani ay qaadan doonto dhowr bilood, islamarkaana laga yaabo inay u baahato in ka badan 10,000 oo bukaan si loo helo natiijo sugan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay bayaan uu soo saaray oo kaga jawaabay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey taliska ciidanka dhexe ee militariga dalka Mareykanka, isagoo yidhi: "Hadalladan waxay keenayaan wax la yaab leh. Taliska dhexe ee Mareykanka ma amni ayuu gobolka u keenay mise amni daro? Jawaabtu waa mid cad," ayuu. "Ciidamadeenna xoog waxay caddeeyeen quwadda shisheeye aysan xitaa awoodin inay isdifaacaan. Nabadda gobolkeenna waxay kusii jiri kartaa oo keliya haddii ay noqoto mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada ay ka wada qayb qaataan, islamarkaana aysan jirin faragelin markaasi doolaala taga." Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay qabatay shir looga hadlayo amniga gobolka, kaasoo marti geliyeen ciidamada difaaca Baxrayn, ayna ka qayb galeen taliyaal ciidan oo ka kala socday 12 dal. Bayaanka ay soo saartay CENTCOM ayaa lagu sheegay in kulanka loo qabtay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, kor u qaadida wada shaqeynta iyo sidoo kale isku duwidda dadaalada gobolka iyo ka doodista wax loogu yeedhay caqabadaha amni ee la wajahayo. Laakiin Cabaas Araghchi ayaa u ekaa nin ku dhaga hadlay kuna wiirsaday, isagoo markaasi u sheegaya wadamada caalam carabi inaysan ku katoomin tahay amanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.